Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ammaanka dalka Kenya oo aad loo askeeyey iyadoo la wada sugayo go'aanka maxkamadda. Caddaymaha uu Raila Odinga geeyey maxkamadda maxaa ugu waaweyn? Yunis Deeqow oo arrimaha Kenya wax ka qora ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogsoon tihiinba, maalinta Isniinta ayaa waxaa la filayaa in si rasmiya loogu dhawaaqo go-aanka maaragtay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya oo ku aadan doorashada sanadkan. Waxaa isku haya maxkamadda labada garab ee siyaasadda Kenya ugu waaweyn, waa dhanka madaxweynaha dooran William Ruto iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradko isku dhinaca. Marka dowladda ayaa waxay amartay in maaragtay booliiska iyo laamaha ammaanka dalka Kenya ay maaragtay laba jibaaraan operationada ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Meelahan waxaa ka mid ah Kisumu, Nakuru, Nairobi, Kericho, ismaamulka Mombasa iyo Uasin Gishu. Meelahaas ayaa la filayaa in maaragtay ama laga soo dhoweeyo ama lagu gacan sayro go-aanka maxkamadda ugu sarreysa dalka. Booliiskana taas ayay maaragtay iyagoo taas ka duulaya ayay waxay sii ilaalinayaan ammaanka deegaanadan oo la shaaciyey in maaragtay ay khatar geli karaan. Meelaha kaloo iyana maaragtay dagaalo ka qarxi karaan oo booliiskana lagu amray inay si buuxda maaragtay ammaankooda u xaqiijiyaan waxaa ka mid ah Isiolo. Laakiin meelahaas meela ma aha la filayo in maaragtay qashqashaad ka dhacaan, laakiin waxaa suurtagala in dadka ama ay soo dhaweeyaan ama ku gacan sayraan. Aad baa maaragtay looga danaynayaa go-aan ka soo bixi doonta maxkamadda. Deegaanadaas iyana waxaa ka mid ah Lamu, Baringo, Isiolo, ma la yihahdo Meru, ismaamulka Nandi, Samburu, Bomet oo ka tirsan maaragtay gobolka Rift Valley, Embu, Makueni oo maaragtay gobolka Soomaalida u dhow, Busia, Taita Taveta, Tharaka Nithi, Kitui iyo Kajiado ayaa ka mid ah maaragtay meelaha booliiska ay operationadooda ka fulin doonaan, xaqiijin doonaan maaragtay in nabadgelyada aanan la qashqashaadin.
Marka meelahan soo tarisay yaa kasoo jeeda? Maxaa kasoo jeedaa miya dadka taageersan Azimio oo xisbiga Raila Odinga, mise waxaa kasoo jeeda dadka taageersan xisbiga Kenya Kwanza uu hogaaminayo madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto?
Labada dhinacba maaragtay meelahan ay dowladda maaragtay amarka soo saartay in ammaankooda la xaqiijiyo, labada dhinacba hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka Kenya labada dhinacba waa ay kasoo jeedaan deegaanadan, sida maaragtay Kisumu oo uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga, Uasin Gishu oo uu kasoo jeedo William Ruto, Nairobi oo ah maaragtay caasimadda dalkani Kenya. Marka waxaad moodaa magaalooyinka ugu waaweyn dalka Kenya oo dhan in heegan la geliyey. Ma aha maaragtay meel gooniya. Caasimadda labaad oo Mombasa ah, caasimadda saddexaad oo Kisumu ah, kulligood macalin Nakuru, kulligood waxay ku wada jiraan liiska halka dowladda maaragtay ee operationada ka fulinayso. Dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda halkaasna aada iyo aad si dhow ay ula socdaan laamaha ammaanka.
Waxaan ognahay in cadeymo fara badan uu Raila Odinga geeyey maxkamadda. Waxaan rabi lahaa inaad noo sheegto cadeymahaasi maxaa ugu waaweyn?
Waad mahadsan tahay. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo dacwadan maaragtay maxkamadda horteeda geeyey ayaa dhowr siyaabood iyo dhowr maaragtay arrimood oo kala duduwan ayuu hor keenay maxkamadda. Dacwadiigana way dhegeysatay. Waxyaabaha ugu weyn oo isaga maaragtay ku doodaya, sidii horeyba maxkamadda u sheegtayba, sideed arrimood unbaa, sagaal arrimood ayay maxkamadda maaragtay ka eegeysay dhinac walbo. Marka isaga arrinta ugu weyn oo maaragtay shalay uu kusoo gunaanuday doodiisa waxay ahayd in maaragtay William Ruto uusan gaarsiinin 51% sida maaragtay dastuurka ku qeexan. Uu Raila uu maaragtay waxay leeyihiin iyaga dadbaa gudaha intay u galeen systemka ay bis u kordhiyey William Ruto si u gaarsiiyo maaragtay tirada iyadaa. Waa tan iyadana ay ka duulayaan oo ay leeyihiin maaragtay waa in doorashada maaragtay dib loogu laabtaa. Marka maxkamadda waxay horkeeneen maalintii shalay ahayd foomam oo qaarkood ay leeyihiin Sidaa ad wada xasuusataanba, nin Venezuelan baa jiray oo lagu xiray garoonka Jomo Kenyatta International Airport oo doorashada ka hor, oo lagu xiray oo lagu qabtay maaragtay agab loo isticmaalayay doorashada sanadkan. Marka ninkaas ayaa magaciisa waxaa lagu arkay mid ka mid ah foomamka guddiga doorashada ee xuduudaha dalka IEBC, oo systemka gudaha IEBC ugu jira. Marka William Raila Odinga iyo qareenadiis waxay ku doodayaanba in si cadba evidencekiiba oo la heli karo, maaragtay, caddeyn buuxda in ninkan oo la qabtay oo la garanaya magaciisa haddana lagu dhex arkay magaciisa systemka maaragtay IEBC. IEBC dhankeeda waxay ku doodeysaa in ninkan shaqaale uu ahaa guddiga, ay suurtagalna tahay maaragtay in magaciisa, maadaama shaqaala qandaraaslo uu ahaa guddiga doorashadana maaragtay uu hoos imaanayay, ay ku andacoodeen dhanka guddiga doorashada IEBC. Hase yeeshee Raila Odinga ayaa iyo qareenadiisa ayaa maaragtay iyo Okiya Omtatah isna maaragtay kamid aha qareenadii u doodayay ayaa maxkamadda horkeenay oo yidhaahday form 34C gii oo uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati, oona caddaysay in William Ruto uu yahay madaxweynaha ay shacabweynaha Kenya doorteen, in loo badiyey, gaar ahaan tirada codbixiyaasha iyo tirada maaragta dadka riday, dadka maaragtay lagu dhawaaqay inay madaxweynaha u rideen inay ka badan yihiin dadkii codeeyey doorashada sanadkan. Marka arrimahaas ayaa ah arrimaha cadeymaha ugu waaweyn uu Raila horkeenay doorashadan. Marka maxkamadda sagaal arrimood ayay ka eegi doontaa dacwadan iyada ah, iyadaana go-aanka kama dambeysta iskale maalinta Isniinta, oo keentayba in maaragtay ammaanka qeybaha kala duwan ee wadankan maaragtay la geliyo dhiiranaan, waxaa la yidhaahdaan alaad. Waxaa hadda maaragtay howlgallada wadaa booliiska, laanta dambe baarista, sirdoonka, National Youth Service iyo sidoo kale Kenya Prisons. Marka waxaad moodaa GSU da, ciidamada dhan oo maaragtay booliiska hoos yimaada waxaanan ka ahayn militariga, in la howlgeliyey oo heegan adag la geliyey.
Yunis, maxaa laga filayaa maxkamadda maalinta Isniinta ah?
Maxkamadda maalinta Isniinta waxaa la filayaa inay maaragtay soo saarto go-aanka kama dambeysta oo ku aadan doorashadan. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka ilaa hadda weli aanan la dhaarinin. Marka go-aanka maxkamadda ay soo saari doonto waa muhiim, siday leeyihiin maarag dadka indhendheeya siyaasadda, gaar ahaan sababaha uu madaxweyne Uhuru Kenyatta naftirkiisa ugu yeerin baarlamaanka. Waxaa laleeyahay isaga naftirkiisa inuu sugayo go-aanka maaragtay maxkamadda sare, waayo waxay ahayd wuxuu haystaa muddo 30 cisho keliya inuu maaragtay baarlamaanka iskugu yeero. Ilaa haddana dhowr iyo 20 cishaa la maraya, maalintii 27aad baan u malaynaya maanta inay tahay, welina baarlamaanka isugumu yeerin. Madaxweynaha wuxuu haystaa oo keliya maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada inuu isugu yeero. Waa kalfadhiga baarlamaanka maalmaha la qabto, Talaadada, Arbacada iyo maaragtay Khamiista. Marka go-aankan maxkamadda aad baa loo wada sugayaa. Go-aankana maxkamadda waxaa uu ahaan doonaa in kow ay tiraahdo William Samoei Arap Ruto waa si xalaala oo maaragtay waafaqsan shuruucda iyo xanaanada doorashooyinka ee dalkani Kenya ayaa lagu soo doortay, sidaasna maaragtay xukunka lagu wareejiyo. Waxaa dhici karta in maxkamadda ay amarto in dib lagu laabto doorashada, waa haddii ay cadeymo buuxda ku qanacday cadeymo la horkeenay oo maaragtay dhankan dadkan doodayay in doorasho dib loogu laabto ay ku ayido doodoodaas iyada ah. Maxkamadda waxaa kaloo suurtagala inay tiraahdo dib ha loogu tiriyo, dib ha loo tiriyo doorashadoo dhan, maadaama qeyb ka mid ahayd doorashadun la tiriyey, inkastoo maaragtay wax isdabamarin sidaas ay ku arkin doorashada intii la tiriyey qeybaha maaragtay maxkamadda lagu soo celiyey. Marka waxaa kaloo suurtagala in maaragtay ay gebi ahaanba burburiso, daaqadana ka turto guddiga kala qaybsan doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC. Marka arrimahaas ayaa maaragtay maxkamadda laisleeyahay awoodda way saari doontaa, go-aamada ay soo saari doontana waa un inta in. Laakiin waxaa suurtagalaya maxkamadda siduu Raila Odinga ba codsanaya in isaga lagu dhawaaqa ayuu isna doonayaa. Marka inay maxkamadda awoodda leedahay in kale iyana waanu kala caddayn doonaa, waana la kala ogaan doonaa maaragtay maalmaha fooda inagu soo haysa, gaar ahaan maalinta Isniinta oo maalinta beriwn ay naga xigto, oo doorashada kama dambeys, go-aanka kama dambeysta ay soo saari doonaan toddobadan xaakin dhegeysanayay dacwadan kiiska, oodna maaragtay aad iyo aad warbaahinta caalamka iyo warbaahinta gudaha dalkani Kenya, shacabweynaha, dadka indhaindheeya siyaasadda iyo arrimaha Kenyana ay aad iyo aad maaragtay uga war sugayaan. Marka Ugu dambeyn Isniinta ayay go-aanka kama dambaysta ka gaari doontaa kiiskan iyaga.
Su-aashani waxay ku socotaa qofka na daawanayo. Adiga ahaan yaa taageeraysa? Mis leedahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa William Samoei Ruto, mise waxaas leedahay doorasho ayaa dib loogu celin doonaa? Fadlan commentiga noogu soo qor.